Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafaa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka carruurta oo maanta aynu kaga hadlayno xumadda. Markaan leenahay xumadda, waxaan u jeednaa calaamadda xumadda un, fever, laakiin uma jeedno xumadda dengue fever ee waqti xaadirkan jirta. Marka xumaddu sideedaba waa calaamada, xanuun maaha, waana calaamad ka iman karta waxyaalo badan oo jidhka uu ka falcelinayo. Qaabka ay u imanaysaa waxa weeye difaaca jidhka oo markuu dareemo in xanuun jidhka soo galay uu ka jawaabayo, macnaha difaacii jidhka oo jawaabayo un weeyi. Marka sideedana ma aha wax baadha oo ama xun, laakiin waxaa dhici karta waxa xumadda keenaya inuu yahay wax dee khatara u noqon karo. Waxyaalaha xumadda keenaa waxay u dhexeeyaan waxyaalo fudud sida fayrasyada hargebka keena oo kale iyo waxyaalo culus labadaba. Marka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah infectionada, infectionadaasi oo ay keeni karaan bacteria ama virus ama wax kale oo pathogen ah labadaba. Infection kaasoo ku dhici kara jidhka meel kastaba ka iman kara: infection ku dhaca madaxa iyo maskaxda, meningitis; infectionada ku dhaca laabta iyo sambabka, ay ka mid tahay oofta culus, ay ka mid tahay lower respiratory tract infection; infectionada kaadi mareenka, kuwa calool mareenka iyo infectionno kale sida kuwa dubka ku dhacaaba way keeni karaan. Waxyaalaha kale xumadda keeni karaa ee aan infection ahayn waxaa ka mid ah xanuunada loo yaqaan rheumatologic diseases oo kale, oo ah xanuuno jirka saameeya, gaar ahaan kalagoysyada u badan, oo kalagoysyada barar iyo xanuun ku samayn kara, meelo kaloo jirka ka midana saameyn kara. Waxaa kaloo xumad keeni kara oo xumadda la iman kara xanuunada kansarada qaarkood, waayo kansaro badan ayaa waqtiga la ogaanaya ama baadhistiisa la helaya marka koowaad uu ilmuhu la imanaya un xumad. Waxyaalo fudud oo kalena way keeni karaan, sida tallaal la siiyey oo kale. Marka markuu ilmuhu xumad leeyahay, waalidka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon waalidka inay la socdaan xumadda iyo activity-ga ama dhaqdhaqaaqa ilmuhu uu sameynayo, si ay ula socon karaan inuu xanuun fudud yahay iyo in kale. Inay la socdaan fuuqa ilmaha, yani hydration status ilmaha, oo calaamadihii fuuqbaxa ay ka eegaan oo ay la socdaan, iyo inay xumadda cabiraan labadaba, oo xumaddu hadday xumad sare tahay ama xumad joogtaa tahay waxay u baahanaysaa in la daweeyo iyo in la baadho waxa keenayaba. Waxaa kaloo waalidku uu samayn karaa oo uu la socon karaa, ay tahay inuu la socdo calaamadaha loo yaqaan danger signs of fever, waayo calaamad walo jidhka ah ama xanuun waliba wuxuu leeyahay waxyaalo khatara oo ay tahay in si gaara loola socdo. Waxyaalaha danger signs of fever waxaa ka mid ah waxyaalaha inoo tilmaamaya inuu xanuun khatarah jiro, sida markuu ilmuhu leeyahay gariir yeesho oo kale, marka soo jeedkiisa iyo waxkala garadkiisu isbedelo, xanuun qoorta ah haddii uu ka cabanayo ilmuhu, ama qoortu adkaato oo kale. Waa calaamado inoo sheegaya inuu xanuun gaarahay markaa tilmaamaya. Hadduu ilmuhu leeyahay calaamado kale, sida finan jidhka ah ama cascasaan jidhka uu ku leeyahay oo kale, ama uu dhiigayo jidhka oo kale, iyadna waa calaamad kaloo danger sign oo la socon karno. Ilmaha le kala goysyadiisa oo kale barar leeyihiin ama ay xanuun samaynayaan, ay xanuunayaan, iyo ka qanjidhadu bararaan, intuba iyaguna waa wax inoo tilmaamaya wax gaara inuu ilmahaas jiro una baahan baadhitaan. Ilmaha naqasku dhibayo ama naqas neefsigu ku adag yahay waa iyadna danger sign kale oo ay tahay waalidku inay la socdaan. Xumaddu maadaama ilmaha fuuq bixiso, ilmaha yeesha calaamadihii fuuqbaxa, sida inuu afka uu qalalo kale, dry noqdo skinkiisu ama maqaarkiisu, kaadidiisu yaraato, indhuhu ay gutaan, ilmaha sii yarna sintuu godato, waxyaalahaasoo kale isaguna waa inay la socdaan waalidku. Ilmaha kala daadsan ee xumaddu ay kala daadisay, drowsy ama lethargic sidayn hore u sheegnay u muuqdaa, waa inay isagana la socdaan, oo waa calaamad iyadna kale oo inoo tilmaami karta wax khatarahi inuu jiro.
Ilmaha nafaqadiisu dhacsan tahay ee malnutritionka ama ilmaha miisaankiisu dhacay inta xumaddu haysay, iyadna waa waxyaalo kale oo ay tahay inay waalidku la socdaan oo ay isha ku hayaan oo danger sign ah. Caruurta leh xanuunada joogtada ah leh, haddii ay xumad yeeshaan, iyaguna waxay u baahan yihiin in si gaara loola socdo, sida kuwa leh caruurta macaanka qaba oo kale, caruurta xanuunada keliyaha qaba, kuwa brotiinka daadiyo oo kale, ama ilmaha isagoo xumad leh barar jidhka ah sameeya oo kale inay la socdaan. Caruurta ku dhashay wadnaha xanuun uu jiro ama dalool kuwa ku dhashay oo kale, iyaguna waa calaamad kale oo inoo tilmaamaysa inuu ilmahaasi u baahan yahay care gaara ama inuu arko dhakhtarka caruurta uu evaluate gareeyo oo qiimeeyo xaaladiisa u baahan. Caruurta leh difaacoodu hooseeyo oo kale, iyaguna waxay u baahan yihiin inay waalidku la socdaan, iyo wixii kasta ee ay fahmi waayaan ama abnormal ah ama xumad aada u sarreysa, oo xumad aada u sarreysa 39 iyo wixii ka badan marka la cabiro gaadhaysa, ama xumad joogta oo aan degahayn 24 saacadood iyo wixii ka badan, ama xumad prolonged ah oo ah week 7 cisho iyo wixii ka badan jirtay. Calaamadahaasoo dhan waa calaamadaha ay tahay waalidku inay la socdaan, inoona tilmaamaya wax gaar ah inuu xumaddaa keenayo. Daaweynta xumadda guriga waxay hooyooyinku ku qaban karaan ama waalidku ay ku qaban karaan, waxa ugu muhiimsan waa hydrationka ama ilmaha in fuuq celintiisa la kordhiyo, biyo la siiyo, cabitaan la siiyo, ORS oo kale la siiyo, ilmaha naaska jaqaya naaska loo kordhiyo. Markuu kulul yahay ilmuhu xumadda dareemayo, in dharka badan laga saaro, la expose gareeyo ilmaha, iyo in muxuu ahaa cold compress loo sameeyo, tuwaal qoyan ama maro nadiif ah oo qoyan loo sameeyo, lagu qabto ama lagu qaboojiyo ama loo maydho ilmaha si xumadda looga jebiyo. Sidoo kale dawooyinka xumadda jebiya waa la ogol yahay inay waalidku guriga ku haysan karaan oo isticmaalaan. Dawada ugu badan aynu isticmaalaana waa paracetamol, dawada paracetamol iyadoo sharoobaa oo afka uu ka qaadanayo ilmuhu ama iyadoo saboosaa inay guriga dhigtaan. Kadibna haddii xumadiisu ay xumad joogtaa noqoto ama xumad sarreysa noqoto, markaaba ay ka jebiyaan xumadda. Ka hortag xumaddu maxay leedahay? Si guud waa in laga hortago un muxuu ahaa xanuunada keenaya. Marka waxaa ka hortag xanuunada infectiouska ee keena, siyaabaha ugu badana lagu kala qaadaa waa close contact ama isku dhowaanshaha. Marka waqtiyada ay jiraan xanuunada xumadaha leh in contactga laga fogaado ilmaha, inay ilmo kaloo xanuunkii qaba ama qof kaloo qaba istaabtaan ama isa soo gaadhaan, iyo in ilmaha nafaqadiisa lagu dadaalo, la kordhiyo. Xanuunada infectiouska ah ee la kala qaado ama la isu gudbiyo in ilmaha laga tallaalo, iyo haddii lagu arko xanuunada aynu sheegnay ee danger signskaas aan kor kusoo sheegnay wata, in ilmaha si fiican looga daweeyo oo la baadho. Wixii su-aalaha insha Allah waxaan kaga jawaabi doonaa WhatsAppka ku lifaaqan. Assalaamu calaykum.